Talada hayaa markii uu lahaa mujaahid baan ahay, maalintiisu waa maalintee? Haddii la isweyddiinayo ummadda, waxaan u sheegayaa 11-kii Ogos sannadkannin ku jirnaa waa maalintii Muuse Biixi uu gacanta dhiigga dadkiisa ku laayey.
Laakiin ka doonaya inuu xoog ku haysto oo uu xoog ku jujuubo, walla inaanay suurtogelaynin. Waa riya maalmeed iyo been uu qofkaasi isu sheegay. Ilaahay xaq ahay.
Sharci diidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonaayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona, waana la yskaga dambayn doonaa. Waxaan ummadda xasuusinayaa, haddii la isweyddiiyo madaxweynaha haatan talada hayaa markii uu lahaa mujaahid baan ahay, maalintiisu waa maalintee? Haddii la isweyddiinayo ummadda, waxaan u sheegayaa 11-kii Ogos sannadkannin ku jirnaa waa maalintii Muuse Biixi uu gacanta dhiigga dadkiisa ku laayey. Maalintaasaynu rikoodh garaynaynaa. Maalintaa weeye maalintii Muuse Biixi, waa 11 Ogos. Cid wal oo haddii la waayey oo la baadhay oo googolka o dhan laga baadhay oo ummaddu ay raadinaysay, ay lahayd horta ninkan maalintiisu meeday, maalintiisu waa 11-ka Ogos 2022-ka. Ogaada, mujaahidiinta muwaadinkaa ee siidhiga sitay ee halhaleelka u qaatay dhagaxa maalintuu laayey waa maalintaa. Maalintiisu maalintaynu diiwaangelinaan waa maalintaa. Maalmaha soo socdana diiwaanka labaad bay geli doonaan.
Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan sharciyaddiisu sarraysa ayay u dhinteen. Ujeeddaday u dhinteen ee lagu walaala ahaa in la ilaaliyo weeye, taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye inaynu kulligeen taa raadinno, inaynu taa baadi doonno, taasaa iyagana hiilo ah. Aynu una ducayno, aynu Ilaahay u weydiinno in aynu Ilaahay u weydiinno in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay jannadii Fardowsa iyagana uu ka waraabiyo. Waa xabaalo, waa aas. Ma jeclin inaynu wax badan ka nidhaahno, laakiintiise waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo hadalkayga. Xaqu wuu imanayaa, baadilkuna wuu tegayaa. Ninka qoriga haysta ee xabbadda haysta ee dadka hadidaya ee u hanjabaya ee la waxbaan dilayaa ee wax dilay, kaasay foolxumadu dul taallaa, kaasay ceebtu dul taallaa, kaasuu dulligu dul yaallaa. Innagu dadkeenna midnimadoodaynu doonaynaa, walaalnimadoodaynu doonaynaa, wadajirkoodaynu doonaynaa, cadaaladdoodaynu doonaynaa, horisocodkooda ayaynu doonaynaa. Laakiin ka doonaya inuu xoog ku haysto oo uu xoog ku jujuubo, walla inaanay suurtogelaynin. Waa riya maalmeed iyo been uu qofkaasi isu sheegay.
Talada hayaa markii uu lahaa mujaahid baan ahay, maalintiisu waa maalintee? Haddii la isweyddiinayo ummadda, waxaan u sheegayaa 11-kii Ogos sannadkannin ku jirnaa waa maalintii Muuse Biixi uu gacanta dhiigga dadkiisa ku laayey.
Laakiin ka doonaya inuu xoog ku haysto oo uu xoog ku jujuubo, walla inaanay suurtogelaynin. Waa riya maalmeed iyo been uu qofkaasi isu sheegay. Ilaahay xaq ahay.
Sharci diidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonaayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona, waana la yskaga dambayn doonaa. Waxaan ummadda xasuusinayaa, haddii la isweyddiiyo madaxweynaha haatan talada hayaa markii uu lahaa mujaahid baan ahay, maalintiisu waa maalintee? Haddii la isweyddiinayo ummadda, waxaan u sheegayaa 11-kii Ogos sannadkannin ku jirnaa waa maalintii Muuse Biixi uu gacanta dhiigga dadkiisa ku laayey. Maalintaasaynu rikoodh garaynaynaa. Maalintaa weeye maalintii Muuse Biixi, waa 11 Ogos. Cid wal oo haddii la waayey oo la baadhay oo googolka o dhan laga baadhay oo ummaddu ay raadinaysay, ay lahayd horta ninkan maalintiisu meeday, maalintiisu waa 11-ka Ogos 2022-ka. Ogaada, mujaahidiinta muwaadinkaa ee siidhiga sitay ee halhaleelka u qaatay dhagaxa maalintuu laayey.
Waa maalintaa maalintiisu, maalintaynu diiwaangelinaan waa maalintaa. Maalmaha soo socdana diiwaanka labaad bay geli doonaan.
Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan sharciyaddiisu sarraysa ayay u dhinteen. Ujeeddaday u dhinteen ee lagu walaala ahaa in la ilaaliyo weeye, taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye inaynu kulligeen taa raadinno, inaynu taa baadi doonno, taasaa iyagana hiilo ah. Aynu una ducayno, aynu Ilaahay u weydiinno in aynu Ilaahay u weydiinno in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay jannadii Fardowsa iyagana uu ka waraabiyo. Waa xabaalo, waa aas. Ma jeclin inaynu wax badan ka nidhaahno, laakiintiise waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo hadalkayga. Xaqu wuu imanayaa, baadilkuna wuu tegayaa. Ninka qoriga haysta ee xabadda haysta ee dadka hadidaya ee u hanjabaya ee la waxbaan dilaya ee wax dilay, kaasay foolxumadu dul taallaa, kaasay ceebtu dul taallaa, kaasuu dulligu dul yaallaa. Innagu dadkeenna midnimadoodaynu doonaynaa, walaalnimadoodaynu doonaynaa, wadajirkoodaynu doonaynaa, cadaaladdoodaynu doonaynaa, horisocodkooda ayaynu doonaynaa. Laakiin ka doonaya inuu xoog ku haysto oo uu xoog ku jujuubo, walla inaanay suurtogelaynin. Waa riya maalmeed iyo been uu qofkaasi isu sheegay.